Bilayske.
Sharcigow dadaale.
Dadku suu u helo nabad, danta guud u hagarbaxa.
Qarannimo ka weyn dahab, dunyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Qarannimo ka weyn dahab, dunyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, ka u daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha. Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagala, dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dembiilahana soo xidha oo daalinka baqa. Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagaala, dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dambiilaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah taliyaha saldhigga booliska iyo Cabdi Iidaan, waxda 31-ka May, xalay abaaro saddexdii labadii barhkii waxay la soo hadlay taliyaha rugta Sheekh Cumar. Waxaanu ii sheegay arrin aanu daba soconnay oo la xidhiidha arrimaha mukhaadaraadka. Arrintaasaanu ka howlgallay, waxaanu kusoo guulaysanay khamriga halkaa yaalla. Hawshana dee waa sii wadaynaa, waana shaqooyinka booliska ee maalinlaha ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 30-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaa xalay howlgal ay ciidanka booliska degmada 31-ka ama saldhigga Cabdi Iidaan ay ku howlgaleen ay kaga soo qabteen xaafad ka mid a xaafadaha degmada 31-ka ay ka kooban tahay khamri runtii idin hor yaalla oo halkaa shaashada ka muuqda, tir ahaana ilaa iyo 51 kartoon ahaa, oo runtii dee wax magaalada iyo dhalinyarta iyo sumcadda iyo amnigaba u daran. Waxan iyo daraagiska markaynu ka hadlano, runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha booliska saldhigga Farxaan iyo taliya xigeenka Sharbaake, runtii iyo ciidankii kale la shaqaynayey, iyo weliba taliyaha qeybta galbeed oo runtii dee dadaal dheer sameeyey ciidankani sidii mar walba kuwii ka shidaal qaadan lahaa ay yihiin. Runtii dee amnigeena inaynu ilaashano, wixii daraagiskeena iyo dhalinyarteena xumeynayana runtiina aad iyo aad iska ilaano.
Waa waxtar aad muujiseen, waa dadaal aad muujiseen, waa mukhadaraadka ummadda inaad aan ka qabanna waajib inagu ah. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa saa usoo dadaasheen. Waxaa la rabaa inaad sidaa ka dardargelisaan shaqada oo mar walba aad soo qabataan. Waxaan baaqalkan uga dirayaa bulshooyinka nala shaqaysa. Waxaan leenahay qof kasta oo bili-aadana oo isku daya inuu had iyo jeer mukhadaraadka ama daroogada keeno, muddo badan waxaad laalaabtaba aakhirka kii gacanta booliska soo gala unbaa tahay, sidaa unbaa kuu dambaysa adigoo saddex dhib ku haysato. Marka qofka biniaadanka kow, marka ugu horeysa waxbuu ama waxbuu iibshaan la yidhaahdo ama waxbuu soo qaadaa la yidhaha, eheladiisaa nacda. Marka labaad waxa wuxuu keenaa, wuxuu mushkilad geliyaa ummad iyuu ku aafeeyaa. Tal saddexaad, xadhigga boolisku soo galaa. Waxaan leenahay baaqaan u diraynaa in dadka bulshada Somaliland jooga ama Hargeysa, meel kastay wax ka soo galaan, inay gacan naga siiyaan daroogada dadkeenna dhibta keenaysa ee khamriga iyo budhcadaba inay gacan naga siiyaan. Waxaanan dardar gelin doonaa inaan aad iyo aad ugu dadaalo wax ka qabashada khamriga iyo daroogada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.